Waaryaha Dayax Dalnuurshe, dadkii uu baloogay wada cabanayay anna waa igu daray. Iimaan qabta ma laha miyaa Dayax Dalnuurshe? Isagu dagaalkiisuba ma baloog iyo ribostiba ya ma nin waanba? Dayaxow, kolley ibaloogiye umana sheer garayn kartaane, WhatsAppyada ugu dira iyo Snapchatka. Muxuu igu baloogay aniga? Muxuu ii baloogay? Maxaan yeelay? Meel baa kuwo ay isugu tuubaraacayeen, meeshii baan qosol ka bixiyey. Sidee qosol uga bixi kartaa buu Dayax Dalnuurshe igu baloogay? Intaasoo dhan haddaa isoo taageeraysid buu yidhi, qosol keliya meel la igu maagayaad ka bixisid, baloog baad laqaysaa. Oo ma la isku dilayaa balooga? Dayaxow, 7 beri oo dhuga baa ku saarnaanaysaa. Sidani si maaha. 7 beri waxa weeye dhug kabtaan kula gashanaya. Soo ima baloogin, see i baloogtaa? Ima muuna ku qabanaya dadku. Dad waxaa jira asxaaba walaalo oo social media ku walaaloobay, dad cayshka ku walaaloobay, dad banaanka ku walaaloobay. Dayaxo, inagu dad social media walaal ku noqdaan waase mana iimaankaad la-daha. Maxaad cuntaa walaa? Lowska maan lagu siin weligaa? Maadoo yar baa sariir Dayaxu ka dhacday. Dee baloogta naga qaado walaal, raalli ahoo qosolka yaraan waa iga dhacay. Baloogta iga qaadee, waa ku sidee? Baloogtaada xanuun weeye, wallaahi bilaah. Saanisi maaha oo qofka haddii uu ku baloogo sow hiidkaa ku gaarayo, waa dhididaysaa haddii uu qofku baloogo oo kuu jawaabi waayo, oo waxaan ku yidhi haddaad caydid kusoo caayi waayo. Sidaasi si maaha. Haddaanu kugu qosolno nagu qosol, haddaanu ku cayno Dayaxoo nacay, hana baloogin. Sida naga daadee waa sidee? Iimaanka ood kula jeediye ha loo sheergarayo, WhatsApp ha loogu diro. Sidanisi maaha.